Raalli aada, wayna ka go'ay. Okay, thank you. Wayna ka go'ay. Nageye Isaaq Nageye, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Maanta laba topic uman meesha kaga hadlaynaa, laba topic oo keliya. Waxa aada u habboon runtii oo xaqiiqada ah inay waxa aynu markaynu wax ka sheekaynayno wax runta aynaynu ka sheekayno, waayo haddaynu dee been ka sheekayno, beentu inaynu been ka sheekayno, horta beentu sideedaba ma fiicna. Naciimaan Cali Quule, soo dhowow. Dhammaantiinba soo dhawaada, siina share garaya please. Been haddaynu ka sheekayno, waxa weeye aakhiradeennana waynu ku waayeynaa, waxna inoo tari mayso. Laakiin waxaynu fiican had iyo jaraale markaad wax ka sheekaynayso inaad ka sheekayso xaqiiqada, wax runa, xagga Ilaahayna aanad wax cadaab ku mudanayn oo dembi ku gelayn. Midda saddexaad, waxaana dadka ku kala dilaynin. Ee qofka waxaa la yidhi walaalka hadduu gardaran yahay iyo haddaanu gardarayn mid kastaba u heeli. Waxa la yidhi hadduu gardaran yahay saan ugu heelinaya. Dee waxaad ugu heelinaysaa haddaad ka qabato khaladka uu ku socdo, waad u heelaysaa. Thank you very much, Naciimo, siday ahayd baad aad iyo aad. Thank you very much, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Dhammaantii intiina kalena share garaya. Waxaynu markaa ka hadlaynaa war walaalahan Soomaaliyeed koonfureed. Waxaan leenahay walaalayaal, war waxaynu ahaan jirnay 1960gii jaaniskan ahaada inuu labada aynu labadeenu midowno. Walaalaha Somaliland ee shacabka reer Somaliland oo wada socda oo mid abaa keenay, taasina waa mid markhaati leh. Idinku waxba libtaa kuma lihidin, waa diideen xitaa markii hore. Markii dambe aynana waynu isla fadhiisanay, maynaan sii raadin walaalihii kale ee ayna ka maqnaa. Taana waxa keentay idinkaan ujeeddadiinnu iyo hadafkiinu ahayn in shantii Soomaaliyeed la raadiyo, laakiin ujeeddadiinnu ahayd inaa musuq iyo isdabamaris uun iyo waxbati iyo eex iyo balaayo iyo inkaar inaa wax ku daaqdaan. Taasina mayasiir way socon weyday. Riwaayaddaasi waxay noqotay, riwaayadda waa la dhigay laakiin may dhaqan gelin, riwaayadaan dhaqan gelin. Saadaam Nuux, soo dhow. Saadaam Nuux, soo dhow, siina shargare. Waxay noqotay riwaayaddaasi mid dhaqan geli weydey. Waa la dhigay laakiin dib baa loo soo dalban waayey riwaayaddaas. Riwaayadii isku daridda saar buu ahaa, saarkiina waa la tumay, qofkii iyo dadkiina way ka begsadeen. Fihri Cali, soo dhowow. Brother, soo dhowow, siina shargaree. Dad saarkii la tumay waa laga begsaday. Cabdullaahi Macali Xuseen, soo dhowow. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, siina shargare baro. Saarkii waa laga begsaday. Marka wax la yidhaahdo midnimo dambe ma jirto. Midnimo waxay ku iman kartaa shantii Soomaaliyeed. Anigu waxaan odhan lahaa shantii Soomaaliyeed bal horta mid kasta gaarkeeda ha u degto. Oo Xamarey horta iska daa Jubbaland iyo Baydhabaland iyo Hiiraanland iyo Galmudugland iyo Puntland iyo Al-Sunna iyo Al-Shameeca iyo Al-Shabaab iyo Alxaad iyo Aldama Jadiid iyo Almunaafiqa Jadiid iyo bal waxaa isu soo ururiya. Ilaa hawl fara badan baaba idiin taalla eh, qalalaxaa badan iyo masaabiirtaa badan ee idiin taalla markaa soo ururisaan oo mid ka dhigtaan, dee markaasa xaq u leedihiin inaa afarta xidigood ee kalena aa leedihiin walaalaan nahay. Annagu garan mayno meelaynu walaalo ku noqonnay. Walaal kule waxaad cunayso raalli kama ihi, dee walaal maaha walaal. Sawdigan halka taagan, sawdigan dhuunta taagan, sawdigan dhuuntaydii afkayga iyo dhuuntayda dhexdooda, sawdigan ka doonaya inaad kantarool ka samaysato. Ma qof aad afkiisa iyo dhuuntiisa dhexdooda inaad doonayso inaad kantarool ka samaysato baad walaal ku leedahay? Walaa xisho, shame on. Waana ka xishoota waxyaabahaas oo kale.
Berbera yaan la samaynin oo yaan la kiraynin, dekada yaan la kiraynin, dowladihii wax idiin soo diri jiray, tooska idinku soo diri jiray ha ka joojiye. Ma waxaasaynu walaalnimo ku tahay? Risaaqadii Ilaahay ii qoray ee dhuntaydaa maraysay baad doonaysaa inaad u dhigato stop u dhigato oo aad iska dhex taagto halkaa afkayga iyo dhuntaydii. Xaaladdu halkaasayba kaa maraysaa. Hukan sidee baynu walaalo ku noqon karnaa markaa? Waxay walaalaad sheegaysaa. Caqli baa loo baahanya, caqli baa loo baahanyay saliima runtii, oo wax laga garan karo. Wax taasi maaha mid idin anfacaysa, idinkana idin anfici mayso, waxba idiin samayn mayso inaad tahdaan Somaliland goy mayso, Somaliland goy mayso. Haddaad maantoo dhan tahdo Somaliland goy mayso oo aanad awood u lahayn aad ku muquuniso, oo adduunku aanay dee dad tashaday oo goostay oo food qaaday oo foodkii 97 u codaysay in la goosto ay goonni isu taagaan, dee adduunku waxba kama qaban karaan. Maxay adduunku taa ka qaban karaan? Ilaa waxaa loo baahanyay caqli saliima, maskax baa loo baahanyay shaqaynaysaa. Adduunku maxay ka qaban karaan? Adduunku waad aragtay, Ingiriisku Yurubiyan buu ahaan jiray, waa kaa goonni uga baxay. Yurub oo dhan may jeclay inuu ka baxo, laakiin choicekiisu wuxuu biday inuu ka baxo. Cod baa la qaaday, Yurub way aqbashay. Waa dadkii ka xadaarada horreeyey ee adduunyada kaaga horreeyey ee ka aqoonta badnaa. Okay, marka adiga waxaan ku xanibay ee ku soo taagay ee goy mayso kugu xidhay, yaa ii sheegi kara? Ma ii sheegi kartaa, walaalayaal? Oo weliba aan daacadnimo ku jirin, wax daacadnimo la yaadaa aanay ka dambayn oo ku jirin oo lug ku lahayn. Balbal arrintaas, arrimahaas oo dhani waxaynu u baahanaa inaan wax iska weydiino. Why, why, why? Sometime anigu Injineer Faysal Cali Waraabe markuu ka hadlayo, waxaan aadaa Faysal Cali Waraabe sida aan Somalilanderka kale u aqoon ama aanay aqoon ugu lahayn buu aqoon ugu leeyahay walaalaha koonfureed. Inkastoo aniguna koonfur ku soo koray, runtii in badan la soo dhaqmay, asxaab badan ku leeyahay, waanu isku wanaagsanay oo is ixtiraamno, laakiin way ka baxsan tahay asxaab marka qarannimada la yimaado. Arrin asxaabeed way ka tegaysaa marka qarannimada la istaago. Markaad aragto qarannimadii Somaliland oo weerar lagu yahay, markaad aragto shacabka reer Somaliland oo waxa u kordha laga xumaanayo ama duulaan lagu yahay, waxyaabahaas oo dhami dee way xadhigay goosanaysaa. Waxaan leeyahay markaa, war bal walaaltinimadiinan aa leedihiin walaaqayo, dadka qaar waxay moodayaan naxariis bay moodayaan, ilaa iyo qofku aad idinku fiirsada mooyaane. Adaaki soo dhawow Maxamed Cabdallah, soo dhawow Fadal, Ambasador Khadar, soo dhawow Jaamacderiye, dhammaantiinba soo dhawaayaan, siina kala gareeya. Dadka qaar waxay moodayaan markay yadaan walaalayaashayada Somaliland ay ku qoslaan caynka, maskii bay kugula tukanayaan, way adimayaan, salaadii qur-aankii ba akhriyayaan, waabay kaa badiyaan qur-aankii. Haddana wuxuu ku leeyahay may, waa Somaliland waxyaan la siin, Somaliland yaan la ixtiraafi, Somaliland maxaa dowladahan gooni waxu siiyey ee tooska ugu diraya, maxay ugu dirayaan? War dee qofka islaamka ahi islaam kale quutal daruuri ku sii socda oo hadhowna suuliga la geynayo, dee xaasid kama noqdo. Cali Aakin, Somaliland maaha Isaaqa maaha. Somaliland waxaa weeye sidaa koonfur bareeg waxa ka dhaadhacsan hadda dhallinyaradooda, waxaasaa ka dhaadhacsan oo laga dhaadhiciyey. Waa maska xumo walaal adeer lagu geliyey, iska saar Cali Haakinow. Wallaahi waa maska xumo lagu geliyey, iska saar. Sidaas Soomaali koonfureed 1000 qabiiloo isu tegay u tahay bay Soomaali waqooyina u tahay, Soomaalidaas ee Somaliland la yaadaana u tahay 1000 qabiilood oo isu tegey. Hadduu Hawee yahay wuu degay, hadduu Isaaq yahay wuu degay, hadduu Daarood yahay wuu degan yahay, hadduu Madhibaan yahay wuu degan yahay, Hadduu yahay Madigaan wuu degan yahay, hadduu Digood yahay wuu degan yahay, hadduu Biyamaal yahay wuu degan yahay, hadduu Dir yahay wuu degan yahay, hadduu Samaro yahay wuu degan yahay. Waa sidaa Soomaali koonfureed oo kale ayay cid kastaba leeyihiin, sidaa Soomaali Wajeer oo kale ayay cid kastaba leeyihiin, sidaa Kililka Shanaad ee Soomaaliya Etoobiya ayay cid kastaba leeyihiin, sidaa Jabuuti bay cid kastaba leeyihiin. Dadkan Soomaaliyeed meel kasta way isku dhex jiraan. Cali Akinow, yaan haddaba adeer khalad lagaa dhaadhicin. Nin cuqdadii buuxisay yuu cidla kugu xidhan. Waa ninka kobankaa aad soo bixisay baan ka jawaabaya. Yuu cidla kugu xidhan. Adigu haddaad koonfur aad tagtid waqooyi, qaar kale Hawiye oo reer waqooyi abaad helaysaa. Waxaa dhacday berigii dadka shacabka reer waqooyiga la leynayey ayaa magaalo la yaahdo Yufle ayaa ciidamadii Siyaad Barre ayaa waxay sameeyeen, dad bay odayaal bay yaadeen, shir baanu idiin qabanaynaa, inaanu idinla hadallo ayaan doonaynaa. Iska rogooyin bay kusoo gureen. Male bal ilaah baan ku dhaasee, xataa Yuhuuddu Falastiin sidaa kuma samayso. Odayaashii markay soo gureen, ay baabuur kusoo gureen, bay rasaas iyo beebe bay hareeraha kaga qabteen. Nin baa yidhi, war aniga haydilina, war haydilina, war nin Mareexaananay, war nin Mareexaananay, war nin Mareexaanay. Dowladda markaana dowlad Mareexaana haysatay dalka. Waxay yahdeen intay ku qosqosleen ayay yahdeen, ma maantuu sheegtay Mareexaan? Isaaq bay moodayaan iyagu, laakiin sidaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo u sheegayey Mareexaan buu ahaa. Waxaan kaaga wadaa degaana weligii dhulkaa degi jiray buu ahaa, ilaa ka awow, ilaa ka awow degi jiray. Waxaan kaaga wadaa dadkan shacabkan magaca Soomaali af Soomaaliga ku wada hadlaa meel kasta way isdhex degaan, shantaa gees mid kasta way isdhex degaan. Ka ugu yari waxa weeye Jabuuti oo aan saa loogu ugu badnayn, intaa kale cid kasta way isdhex degtaa. Eeg cayntaa iyo wuxuu caynta Isaaq, caynta yare wuxuu yihi Isaaq iyo Samaroon maxaad ku daraysaa? Daarood baa dega caynta yare, Daarood baa dega oo Hawiyaa dega. Waxaa dega Hawiye oo nooc ku Isaaq baa degan oo ku nooca, Daarood oo ku nooca. Eeg xataa Daaroodka kaliya markaan ku eego, waxaa degan niman Jibraahil la yahdo Ugaadiyana, waa Ugaadeenka galbeed jooga, halkaana way degan yihiin oo degan, xitaa gobolkaasana ku badan. Warsangeli baa degan, Dhulbahantaa degan, Siwaaqroon baa degan oo Majeerteena. Bal yaad ku daraysaa baad leedahay adeer. Haddaba yaan qol yar laydinku xidhan oo intaa madaxa laydiin gelin. Isaaquunbaa waqooyi dega. Shacabka waqooyigu waa Isaaqun, yaan madaxa laydiin gelin. Waa Isaaq. Waxa weeye Somaliland waa dowlad qabiilooyinkaa Soomaaliyeed cid kastaba leh. Daarood bay leedahay, Hawiyay leedahay, Dir bay leedahay, Biyomaal bay leedahay, Samaroon bay leedahay, Ciisay leedahay. Yaa intaa degan koonfur in leeg oo noocaas oo kaleabaa degan. Marka adeer waa sidaa. Dadkuna meeshuu deganaan jiray berigii hore dhulkan waqooyiga waa Soomaalida oo dhan dhulkaasay deganaan jirtay. Ilaa Abgaalka aad aragtay koonfurta, awow aabbahood baa halkaa ku aasan, ciidka Ajuuraan awowgiis baa halkaa ku aasan adeer. Marka sidaasaa dadku isu dhex deganaa berigii hore, welina halkaa waa caynka. Laakiin haddii nin xaasida oo masiibo qaba oo waqooyi nacabi uu waxaa kugu qafilo, aad aaminto, dee waad xidhan tahay. Maaha sidaa, waa sidaa koonfuri tahay ayaa waqooyiguna yahay, qabiilooyinkaa kala duwan. Laakiin haddaad leedahay Isaaq baa majority-ga ah, waa gooni. Laakiin qabiil Soomaali sheegta oo aanad waqooyi ka helayn bilxaqiiqa inaanu jirin. Ilaa Digoodiga cornerka wixiga waxay degaan waqooyi, Digoodiga cornerka wixiga iyo Wajeer waxay degaan waqooyi bay degan yihiin. Biyo Maal baad ka helaysaa, Gardhaad ka helaysaa, Madigaan baad ka helaysaa. Adeer saa haddaba u baro, cid aan degini ma jirto, waayo waa shantaa calankaa kuu sawiran. Eeg, Waxyaabaha aan aad ula yaabo waxaa ka mid ah, war dhallinyarada u sharaxa, war calankani muxuu u dhigan yahay? Buluugan aad dusha iskaga sidataan calankaygii xaggee baa heestan Cawaale loogu qaaday? Xagguu Cawaale kula baxay? Xaggee nashqadan lagu mariyey? Xaggee lagu ilaalin jiray? Xaggee lagaga fekeray? Xaggee xafiis u ahayd? Where from the calankan xagguu ka yimi? Ilaa waxa ha iska sidane, ha iska sidane, wuxuu macnihiisa iyo ruudku ka yimi waa inaad ogaataa oo leedahay oo garanaysaa. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, marwo iyo mudaneba sii sheergareeya, ku soo shuba lacagta akoonkayga. Qof kastoo sheergareeya 5 cent dollar ah ayaa ku dhacaya akoonkayga. Xaasidnimadu iyo halkaa markaa ayna ka gelin, sii sheergareeya. Sigaarkaa dhaadheeraan cabayaa oo lacagta idinka timaada. Marka sii sheergareeya. Waa sida xaqiiq, waa sida Ibraahim Cali waa la socdaa runtii. Thank you very much. Dad badan oo dhallinyaraa baa jira oo la socda runtii. Sii sheergareeya, sii sheergareeya. Maxamed Cabdallah, sii sheergareeya. Dee weli maad sheergarayne. Ibraahim, sheergaree. Sii sheergareeya bro. Okay, aan soo jeediyo ciidamadan kalena, aan inoo soo jeediyo. Ciidamo badan oo halkan fadhiya baan doonaya inaan inoo soo jeediyo, ay soo jeestaan. Axmed Cali Khadar, Axmed Edel Libaax, Jugri Laruna, Kamaal Barwaaqo, Muna Ayaanle, Jeneral Mustafa Dayib, Xasan Faarax, dhammaantiin soo jeesta, soo jeesta, dhammaantiin soo jeesta, dhammaantiin soo jeesta. Okay, halkaasaynu kasii wadaynaa, halkaasaynu kasii wadaynaa. Marka waxaan leeyahay, war halkan cid kasta, thank you very much Maxamed Cabdallah, thank you very much bro. Muna Cali, soo dhawow, soo dhawow, soo fadhiiso. Ubaxa hawada kusoo jiraan adiga weeye. Dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada. Ha bartaasa waa bartaa Ibrahim, waa bartaa. Marka insha Allah waxaan leeyahay dhammaantiinba soo dhawaada, dhammaantiinba soo dhawaada. Marka waxa weeye calankan buluuga ah ee shanta geeslihi xidig baa ku taalla, shan geesoo shanta gees kala aadaya ayaa tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeye waa shantaas ayaa buluugaa wada leh. Aas-aaska iyo meesha lagu sameeyena waa waxa weeye Somaliland iyo gobollada waqooyi bay ahaayeen. Saldhigga ugu weynina Burcuu ahaa. Saldhigga yidhi ama Talyaani ha ahaadeen ama Ingiriis ha ahaadeen ama kulli colonies oo dhan ha ahaadeen, annagaa u badheedhayna halkan xafiiska waa inaad ka furataan oo laga dagaalgeliyay oo laga arrinta laga waday halkaasuu ahaa oo guushu ka dhalata. Gobolka Burco waxyaaba badan buu caalamku yahay. Waa gobol aan naxli ma laha, dacar ma laha calooshoodu. Waxay doonayaan markiiba afkay kaa odhanayaan, frankly bay kugu dhibayaan. Hadday su-aal tahay ama ha qadhaarato ama yay qadhaaran, dad hadalka la gabadana ma aha. Mahi markaan anigu saa hadlay reer Burcood mihi anigu. Waxaan kasoo jeedaa gobolka Sanaag ayaan kasoo jeedaa, laakiin waa dad aan ku aada ugu ixtiraamo oo ku tixgeliyo sida ay sareexa u yihiin, nadiifta u yihiin, waxba aanay olosha ugu haysan. Waxay ka sheekeeyaan waa dabiga iyo waxaa runta ay jiraan. Marka waxaan leeyahay walaalayaal, waxa maanta aniga larkan igu kiciyey baan idiin sheegaya. Runtii aad waxaan ugu han weynaa waan islahaa waa niman dhallinyaro ah oo maskaxdii maskax ka duwan keenaya. Ninka la yidhaahdo Xasan Khayre iyo Cali Khayre iyo ra-iisul wasaaraha iyo Farmaajo, markii ay kursigii yimaadeen tabnikale sidii odayaashii hore u hadli jireen unbay u hadleen. Somaliland goy mayso. War Somaliland goy mayso, meeshan ma meeshiiba?
Ma meeshii Maqaamu Ibraahim ba? Maqaamu Ibraahim baa jira. Xashka markaad tagto, meel yaro masjidka dhinaceeda, maqaamka dhagaxa Xajarul Aswadka dhinaciisa ku jira, oo Maqaamu Ibraahim oo raadka Ibraahim ku sawiraya, maqaam yar uga dhisan yahay, ayaa laba ragcadood lagu tukadaa. Meeshani Maqaamu Ibraahim baayo. Qofka meesha yimaadaa waxa weeye Maqaamu Ibraahim oo labadii ragcadood buu ku tukanaya. Hadalka wuxuu ka bilaabaya Somaliland goy mayso. Ma saasaa? Hadeer saa yaanay noqon. Somaliland iyadaa midnimada keentay oo midnimada ka dhalisay oo shanta Soomaaliyeed doonaysay oo caalankan keentay oo walaalnimada abuurtay oo waxaan oo dhan ka dambaysay. Maantana iyadaa leh dabada jeedisay oo leh adeer, enough is enough, enough is enough. Barasho wanaagsan. Weligaa arki maysid qof shacabka reer Somaliland ka soo jeeda ama Somaliland cidduu doono haado, Hawiye ahaado, qabiilku doono haado, oo irsaaqad ku soconaysa walaalahooda koonfureed ka xun ama layaan la siin. Weligaa arki maysid wallaahi. Laakiin waxaad arkaysaa kuwo fara badan oo leh alla maxay Berbera u qurux badnaatay, alla Hargeysa maxay u qurux badnaatay, alla maxaa laamilaa Ceerigaabo la isugu xidhay. Waxaasoo dhan beerka kala goynaya. War adeer, diinta waxaynu ku haysanaa inaan qofka islaamku ay xaasidnimo ka fog tahay, aanu xaasid ahayn. War miyaanay diintu saa inoo caddayn? War miyaanay diintu saa inoo sheegin? War calayhi salaatu wasalaam nabigeed Maxamed ahaa miyaana saa inoo soo gaarsiin? Weydin sidee? Miyaydin ogeyn inaad ku fogaanaysaan xaasidnimo? Wax muslin ah oo wax u kordheen aa xaasidaysaan, inaad idinku aakhiradiina ku waayaysaan, miyaydin ogeyn? Subxaan Allah, subxaan Allah. Sheerka la bab, lacagta hayga xaasidin, 5-ka centi hayga xaasid, akoonka haygu dhaqay ku shub. Sheerka la ogow, 5 centiga ilaa intan oo dhan baan hadlayaa, energy baa iga baxayee. Dhowr boqol oo qof markay halkan soo gasho 5 centi, 15,000 markaa tihiin, 750 baan helayaa. Marka 750-ka adeer iga xasidin dee, 5 centi baa by person. Marka adeer iga xasidee, clixi. Waxaan leeyahay markaa larka maanta taygu kiciyey waxa weeye, markay yaahdeen Somaliland goy mayso ay tageen, bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, Ilaahay baan kugu dhaarshay, Sacuudi Carabiya iyo relationshipka Somaliland iyo Sacuudi Carabiya ay leeyihiin ma garanaysaa? Reer koonfureed Norway ma garanaysaa? Sacuudigana arkaysaan ee u dhoofteen ee hadda uuna aragteen isagoo masacagalayda cuna, masacagalayda isagoo cuna oo baktigu xalaal u yahay, ayaanu annagu awr iyo raashin u qaadi jirnay. Isagoo gumahaysti haysto oo Ingiriisku haysto baanu la dagaal gallay oo xoraynay. Idinku abaalkaa miyaa ku leedihiin? Annagu abaalkaasaanu ku leenahay. Muxuu markaa Farmaajo sameeyey? Wuxuu yidhi boqor Somaliland madaar waxay doonaysaa inay madaarka ka kirayso Abudabay. Abudabay ku qanci inaanay ka kirayn. Wuu qoslay, gah gah gah. Arrintaasna labadeena siri noo tahay buu ku yidhi. Ina Sacuudi muu qarin, wuu sheegay. Miyaadan shay qofku ugu ahayn? Miyaanay Farmaajo meel ka dhac kagu ahayn? Wuxuu madaxweyne kula faqay ee caalamka oo dhan loo wada sheegay. Absolutely waa arrin qaldan wey, waa arrin aada u qaldan. Abudabi maxay sheegtay? Wax kasta wuu sameeyey, waad ogeydeen Xasan Gurguurti. Wax qaar baa ku leh iminka koonfurta, Xasan baa saxiixii dekadda ka dambeeyey ee dekadii la bixiyey World Bank, DP World, DP World. Xasan wuu saxeexay. War Xasan waxba ma saxeexin, maxkamad buu la tegay, dacwad buu doonayey, wuu mari weydey, wuu ku guuldaraystay, waa la jiidhay. Nimankii very smartka ahaa ee reer waqooyiga ahaa Somaliland ayaa jiiday, waayo waa niman very experience ah, very spirit ah. Markay soo jeestaan waxay gaadada ku qaataan waa Allah sala Allahu caleyh, waa waxay aakhira ugu darayaan. Laakiin inay soo wada jeestaan hal mar taasunbaa ayaa adaga, laakiin markay mar soo wada jeestaan wallaahi inaanay cidi gaadadooda hayn karin. Way jiidhayaan, way jiidheen. Markii la jiidhay ayay doonayaan sheer waxay kugula noqdayaan Xasan Gurguurtaa saxeexay. Waxa alla wuxuu seengaray hiisaday nothing, nothing. Aadna wuu uga xumaa, isagoo aada uga xun buu ka dhacay kursigii, waliba si fool xun uga dhacay. Haddii uu ku adkaysto Farmaajo, haddii uu ku adkaysto Farmaajo inuu yidhaahdo Somaliland go'i mayso, wallaahi kursigaa Xamar buu si xun uga dhacayaa, wallaahi, wallaahi si xun buu uga dhacayaa kursigaa xun. Laakiin dantiisi waxay ku jirtaa inuu la shaqeeyo Somaliland. Cabdi Faarax Cawad, soo dhawow, soo dhawow, siina sheerka la ogow. Waayo shacabka reer Somaliland midba Ilaahay mar kastaba ugu gargaarayaa. Xaasid ma aha, xaasid marna qof shacab Somaliland ka soo horjeedaa wallaahi inaanu ku xaasidayn. Wuu ku dilayaa, wuu ku noolaynayaa oo ku dilayaa, laakiin inuu xaasid iyo dabamaryo iyo qiyaamo iyo munaafaqad intuu Qur-aanka kuu akhriyo haddana dhabarka kaa qaniino lagama yaabo qof reer waqooyiga. Rooda Daawud, soo dhawow, soo dhawow, siina sheergaraadeer, sii sheergaree, sii sheergaree. Sheerka aad sheergarayso 5 cent baa ku dhacaya special kookayga. Markaa shantaa centi aad iga soo saarayso Facebooka, thank you very much. Siina sheergaree, sheerka la ogow. Qof wajeeda waqooyi oo ku abtirsa waqooyi ama ku dhaqmay waqooyi, xitaa ifan ka taga ee ka yimaada koonfur ee waqooyi in badan jooga, wuu dacarbaxaa. Isagoo beriga marka hore wuxuu yidhaahdaa isagoo wada caabuqsan oo hilan oo isku hilhilan ayuu yimaadaa. Wuu dacarbaxaa markuu waqooyi in badan joogo, wuu nadiifoodaa, xaasidnimadaa ka baxda, naxligaa ka baxa, dalxigaa ka baxa, inkaaraha ka baxa. Markaasuu yidhahdaa, wuxuu ku waashaa dadka reer waqooyigu waa dad wanaagsan, markii hore aan imanayey waan ka baqbaqayey, dad waalwaalan ba ahaaye, waa dad dabeecad fiican, waa dad saaxiibtinimo fiican, waa dad soo dhoweyn fiican, waa dad macaan. Runtii waana sidaa dadka reer waqooyi, waa dadka xariirta, xariir daaweeye maaha waxaan isku hilan ilkaha la caddaynaya. Walaalkay ayaa lagu leeyahay, gantaalana way ku mudayaan, mudaciyaa lagugu muday. War waxaana mudmudayaa walaal waa maxay? Ha, markaas ku leeyahay mudacaygii baa kusoo gaadhay. Hadda isagaa kugu talagalay ma mudacayga. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Moshidoma, I like it. Moshidoma, soo dhowow Moshidoma. Markasta libaaxa weyn bay wadataa Moshidoma. Soo dhowow, soo dhowow, soo fadhiiso inaad rubaxa hawada kusoo jira adaa iskale. Moshidoma, libaax weynna waad wadataa mar kastaba insha Allah haddii la kadhay. Soo dhowow, siina sheer garee. Marka dadka reer waqooyiga waxyaabaha Ilaahay aanu marna ku iilinayn ee mar kastaba ku gargaarayo ee haddii la yidhaahdo dhulka la gooya Ilaahay nimco uga dhigaya waxaa ka mid ah xaasidnimo la-aanta. Wax xaasida ayaan ku jirin, wax xistiya baan ku jirin, wax ku-xumeeya baan ku jirin, wax qof kale afkiisa waxa gelaya inay eegaan baan ku jirin, waxaan ku jirin wax la yidhaahdo cuqdad iyo naxli ayaa Ilaahay ka fogeeyey. Safaaun waa dad safaysan oo Ilaahay safeeyey oo xagga Ilaahay loo safeeyey. Dadka waqooyiga ku dhaqan Ilaahay baa safeeyey runtii. Eeg, waa dad noocaasa samays ahaan iyo kuwaalati ahaan. Waxa weeye beeyadu ay dadka qof kasta beeyada uu joogo runtii way samaysaa. Qofku wuxuu noqdaa beeyada uu joogo. Baleeg hadda iminka arka, waddan kalea tegaysa, xabad daayeeraad arkaysaa, dadkaa iyo daayeerkiisu way isu egyihiin.
Beeyada ayaa bedeshay. Meeshan waa meel barakaysan. Rasuulladeennii calayhi salaatu wasalaam ayaa qaar ku aasan yihiin. Muusa ku aasan, waa kaa Saylac ku aasan Muuse, kalaamullaahi Muuse Saylac buu ku aasan yihiin. War dhul nebiyadii ku aasan yihiin iyo ambiyadii ku aasan yihiin, haddaad xaasidnimo kasta ku samayso maxaad ka qaadi kartaa? No way, wax alla waxaad ka qaadi karta ma jirto. Waxaan leeyahay mar baan u yeedhayaa insha Allah ciidamada kalena insha Allah. Qaybaha ciidamadu waa qaybo fara badan weeye. Ciidamadaydu waxa weeye 15,000 runtii, laakiin programkaygan walaa isku saan isugu dubadhcil awgeed maanta waa yaryihiin. Marka waxaan leeyahay soo jeesta brother and sisters, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soo gala live show from Holland, live show from Holland. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinba, soo dhawaada dhammaantiinba, sii share gareeya. Waxaan doonayaa inaan soo runtii aan maanta labadaa qodob baan ka sheekeynayey ee ah midna Somaliland dadkeedii shacabkeedu maxay ahaan jireen, maxay ahaan jireen? Meel kasta dadka hormuudka u ah shacabka reer Somaliland bay ahaan jireen. Waddanka dal kasta oo aad tagto hormuudka Somaliland bay ahaan jireen runtii. Dadka shacabka hormuudka u ah ee wada Somaliland bay ahaan jireen. Waxaan leeyahay maantana waa inaan tii ku soo celinaa. Waxaan kaloo leeyahay war nimankan walaalahayna walaalaynu nahayee xaasidnimada la fadhiya, war dee waa inaynu habkii waxaa maanta la taagan yahay. Waxaan leeyahay get up, stand up, stand up for your right. Ma aha qalad kale maaha, don't give up the fight baan leeyahay anigu. Isu taag xaqaaga, ha joojin dabka. Laakiin dabku maaha bambamti maaha hadda. Waxa weeye kaan ka hadlayaa waxa weeye xabad qaado maaha, laakiin hadday ka fursan weydo oo ay ka fursan weydo isaga laftigiisa waa la isticmaalayaa, waa la qaadanaya. Laakiin waxaan leeyahay inta ka horeysa intaan taa la gaadhin, ma jecli qof islaama inuu ku dhinto ama dad islaama inaan iska hor keeno. No, ma rabo, I don't like it. Laakiin waxaan jecelahay dee haddii baradaada lagugu soo doonto iyo gurigaaga iyo dalkaaga inaad naftaada iyo maalkaagaba difaacdo waa lagama maarmaan, diintuna way banaysaa. Waayo adduunyada Ilaahay waasic waa waasic. Waxaana labadii qofee isgaran waayaa ama labadii dale isgaran waayaa inay dee intay cilaaqaadka kala goostadaan midba dalalkiisa kale ee jaar kale uu la mashawrado ayaa habboon. Laakiin nimankan intay iyakii wax qabsan waayeen, meesha la yidhaahdo Xamar markaad ka soo baxdo Balcad baa kuugu horeysa. Dowladdaa ka dhisan koonfur maanta Balcad ma xukunto. Habeenkii qolo kalaa xukunta, maalintii gelinka hore qola kalaa xukunta, gelinka dambe qola kalaa xukunta. Xaggaa marka looga baxo iyo galbeed Afgooyaa ugu horeysa. Habeen kasta afka qolay kalaa haysata, xafiisyo kalaa ka furan. Bal haddaba haddii aynu maskax ku shaqaynayno, isweydiintu waxay tahay oo marka waqooyiga aad leedahay goy mayso, how long does take it? How long? Jamaal Ducaale, soo dhawow, siina share garee adigoo mahadsan. Intee bay qaadan kartaa markaa taasi? Inta ay qaadan kartaa waa intee? Ilaa xaggee baad se u maraysaa? Ilaa circle baad ba ku jirtaa, xaggaana baddii baa kaa xigta, meel kale oo aad xukuntaa oo dabadda uga bixi kartaa ma jirto. Xamar dhexdeeda ayaa waxaa lagugu ilaalinayaa taangi iyo beebe ajaanib wato. Bal markaa waqooyigana aad leedahay go'i mayso, xaggee baad u maraysaa? Xaggee baad u maraysaa? Sodigaan Balcad xukumin. Thank you very much, Jamaal Ducaale. Meeshaad u maraysaa bal ii sheeg. Markaa waa inaynu caqliga ka shaqaysiinaa.
Caqliga inaynu ka shaqaysiino oo maskaxda ka shaqaysiino oo caqli saliima keenno oo wax aynu isku fahmi karno ama bini aadan bini aadan ku fahmi karo aad meesha keento baa loo baahanya. Looma baahna inay woodhu iska soo baxdo. Waxana waa naqas, waa malaa'ig baa labada garba kaa saaran kugula xisaabtamaysa. Marka ma odhan karo anigu maxaa dekadii Xamar u qurux badnaata, maxaa madaarkii Xamar u qurux badnaaday, maxaa daara qurux badan oo Xamar looga dhimay. Anigu kama xumaan karo, laakiin waxaan leeyahay Ilaahay haydin barakeeyo, Ilaahay haydin halaaliyo, Ilaahay haydin isu soo kinuriyo, Ilaahay haysiisu kindhuwaayo, Ilaahay waxaa dhibaato dhexdiina jirta Ilaahay haydinka saaro. Saasaan idinku ducaynaya. Maxaa markaa diiday shacabka reer koonfureedow inay walaalaha mar isku ahaan jirteen walaalo dadteemkaasi goba marbaa walaala ahaan jirteen, laakiin iminka waynu kala baxnay, waxaynu u sibannahay annagoo kaliya hana soo bidhaansanina eh. Wajeer waa dhankaasay kaa xigtaa, waana walaalaha, dhibaato way u dhan tahay. Xagga kilkii jiraad baa kaa jira, inkastaan dhibaato badan hadda isaga ka jirin. Jabuuti waa walaalaha, waa kuwaa go-ay qaranka u tagay, maasha Allah, nimcada ku waaraya, waa kuwaynu u qaxaynay markii dhibaatada kulligeen bayna wada haysay. Marka walaal, maanta Somaliland waa meeshaa u qaxaysaan intiinii waxhaysatay, intiinii ku nabadgeli weyday, intiinii dhaqaalaa lahayd, maanta waxaa magan u tihiin Somaliland. War miyaa laydin dhibaa? Miyaa laydin xumeeyaa? Miyaa laydin cunsureeyaa? Ma dadkaa laydinka fadilaa? Waa laydin soo dhaweeyaa. Waayo markaa xaasnimada iyo xumaanta maxaa idinku wacan? Waa inaan isweydiinaa, waa inaad maskax ku shaqaysaan. Anigu halkan maaha nin weyn oo odayaanahay runtii. Dadkani waxa weeye intooda badan dadka halka soo gelaya waa dad dhalinyaro u badan yihiin, kulligood adeeradood iyo awow baan u wada noqonayaa. Laakiin waa inaan maskax wanaagsan oo saliima oo ay wax ka fahmi karaan aan wax ugu sheegaa ayaan anigu isku talagaraynaya. Markaan sidan hadalka u leetargaraynayo ee aan cidda aan maagayo ee aan anigu ku kacsanahayna waxa weeye xukunka iyo maamulka halkaa ka dhasha ayaan marnaba ahayn mid xalaala. Marnaba cidda kursigaa timaada somehow ama kursigaasaa wax ka qaldan yihiin oo u baahan, ilaa kursigani wuu nijaasoobay. Kursigani waa meeshii la yidhi ragga iyo dumarku waa siman yihiin, waa kursigii wadaadada lagu laayay, kursigani wuu nijaasoobay. Waxaasoo dhan baa la doonayaa horta in la maydho oo qur-aan lagu akriyo oo la nijaaso bixiyo oo daahir laga dhigo. Kursiga madaxtooyada yaallaa waa kursi nijaasa runtii. Kursiga waa in la daahiriyo, waayo waa kursigii laga laayay culimadii dikriga Ilaahay lagu laayay weeye. Marka waxaan leeyahay Cabdi Sheekh Ibrahim, thank you very much, thank you very much. Jamaal Ducaale, dhammaantiinba sii shargaraya dhow kulligiinba. Marka waxaan leeyahay war waxa aynu u baahannahay, waxaynu u baahannahay runtii aynu u baahannahay matalan oo kale, anigu hadda markaan tago waan tegayaa, halkaan tegayaa, duuskaan hadda gelayaa, magaaladan dhadhacayaa, magaalada Den Haag baan deganaa. Dadkan meesha ugu tegayo inta kale waxa weeye koonfur bay kasoo jeedaan iyo laba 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 hal hal laba Jabuuti ay ku jiraan. Somaliland laba saddex baan ku nahay dadka shacabka reer Somaliland kasoo jeeda, inta kale waa reer Xamar. Waxa aan halka idinka leeyahay aan ka sheegayo halkan iyo kana saasaan ugu sheegaa, waayo anigu ma caytamo, qof si gaara uma duro, laakiin waxaan ka hadlaa waxyaabaha xaqiiqada ay ku jirto, xaqiiqada ay ku jirto. Koonfur anigu dugsigii hoose koonfur baan ka bilaabay, macaana dugsigii koonfur baan ka bilaabay, dugsigii dhexe koonfur baan ku dhammaystay, kii sare waxaan imi gobollada dhexe, Cumar Samatar, Gaalkacayo. Marka waan deganaan jiray, waan ku soo koray, dadkaygaa deganaa oo markaa Maaha colaad maaha, laakiin qofku markuu walaalkaa ama qofa waxaad lahaydeen uu shaarka halkaa dacalkaa ku sii dayn waayo, aad leedahay war walaal way sii daa, war de walaal waa ceejinay sii daa, war walaal hay sii daa, uu kaa fogi waayo, xalku muxuu noqonayaa? Ilaa idinkan idiin dhiibey, bal xalkaa adigu keen. Soo gal, soo gal, soo gal. Marka insha Allah waxaan leeyahay, insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo, qolaa timi. Marka insha Allahu haddii Ilaahay ka dhigo, maynu dhammayn khudbadii maanta, halkaasay kasii soconaysaa, waayo arrimahan aad bay xasaasiyadii ugu kiciyeen labada nin ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu ay ka dabagaleen, ay leeyihiin way maxaa Somaliland toos wax loogu siinayaa. Arrintaasi waa arrin runtii aad iga cadhaysiisay, aan aadna uga xumaaday weeye. Waxaan leeyahay dhammaantiin inta soo sheergaraysay, inta sheergaraysay, inta runtii dhegaysanaysay, inta dhegahooday siisay, inta runtii ku faraxsan warkan aan leeyahay, waxaan leeyahay dhammaantiinba waxaynu ku kala qaadan doonaa maalin kasta xilligan oo kale ayaynu halka ku kala war qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan leeyahay walaalayaal, waxaynu nahay dad walaalaa, waxaynu jecel nahay dad islaamana waa nahay. Markasta waxaynu jecel nahay wax aan Ilaahay ka cadhoonayn oo wanaagsan, oo xaasidnimo aanay ku jirin, oo xumaato aanay ku jirin, oo cid lagu dhimayn, oo nasdeex iyo wanaagu ku jiro. Haddii laba walwaalay ay isqabtaan, in la kala saaro oo ay kala baxaan oo midba cadhadiisa dhan usoo dhammaysto, oo hadday doonaan ama dib isugu soo noqdaan, ama hadday doonaan adduunyadeeda ilaa Ilaahay baa abuurtaye sii kala galaan, oo wanaagsan inaynu marba mar kastaba aynu masis ku noqonno oo aynu ku wada sheerno ayaan anigu u baahanay. Cayri cayri waa xaaraam, qofka aanu iska keligii iska taargadayna waa xaaraam. Waxaan leeyahay idinka iyo idinkaba, waxaan leeyahay ku saliya nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalam wabaraak ilaahayna ka yeesho, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah. Mar kastaba kuwa wanaagana isfara, waxa xuna iska reeba, Ilaahay hayna ka yeelo. Faadimo Cabdi Ciid, soo dhawow, siina sheer gare. Markaad sheer garayso 5 senti dollar baad ku shubaysaa akoonka special akoonkayga. Markaa haygala xaasidin, Faadumo Yaray, ku shub Kelexi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Waynoo mar kale.